بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan ka soo hadalnay tilmaamihii mu'miniinta. Waxaan raacinaynaa qeyb kale oo bulshada ka mid ah oo bani aadamka ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana Qur'aanka uu noogu sheegay, oo ah munaafiqiin. Marka nifaaqa waa laba qaybood weeye: nifaaq ictiqaadi ah oo gaalnimo ah iyo nifaaq camali ah oo isagoo aan gaarsiinayn ilaa heer gaalnimo. Marka aayadaha aan rabno inaan soo qaadano waa aayadaha noo tilmaamaya nifaaqa ictiqaadiga ah oo gaalnimada ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaha uu ka bixiyey dadkaas waxaa ka mid a aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون. وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين. أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahaas dad munaafiqiin Qur'aanku u yaqaano oo tilmaamahooda ayaa Ilahay noo sheegaya subxana wa tacaala, si aan uga digtoonaano oo aan isu fiirinno bal inaan dadkaas soo gelayno iyo inaanaan ku jirinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas waxbay sheegteen, tilmaam bay isku tilmaameen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka diiday sida aayaddaba ku cadba. Wayaquuluuna aamanaa billaahi wa birasuul. Waxay yidhaahdeen ayagoo afka ka sheegteen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan yihiin, Allah rasuulkiisana ay rumaysan yihiin. Intaa waa intay afka ka yidhahdeen wey, laakiin hoos ictiqaadkooda saas maahan, camalkoodana saas maahan. Intaa keliya waa afka weye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wayaquuluuna aamanaa billahi wabirasuuli uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Markii ay yidhaahdeen samicnaa wa atacnaa, samicnaa wa atacnaa markay yidhaahdeen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markaa ka bacdi waa jeensanayaan baa li. Hadalkii hadda ay lahaayeen oo afka ka sheeganayeen hadal aan dhaqan aan ahayn iyo camal aan ahayn bay la imaanayaan. Uma yatawallaa minhum fariiqu min bacdi dalika wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Ilahi subxana wataala kuwaa mu'miniin maahan bal. Ilaahay baa ka nafyiyey, Ilaahay baa noo sheegay dadka saas ahoo afkana ka odhanaya Ilaahay baan rumaysannahay, Ilaahay rasuulkiisaan adeecsannahay, haddana Ilaahay kitaabkiisa marka loogu yeero oo rabo in lagu xukumana ka jeensanaya, kuwa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi mu'miniin maaha. Waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqun minhum mucriduun. Ilahi subxana wa tacala haddii la yidhahda kaalaya Ilaahay kitaabkiisa wixii aad isku qabataan, wixii idin dhex mara, wixii aad u baahantihiin in laydinku garsooro, kaalaya Ilaahay kitaabkiisa u imaad markii la yidhaahdo, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala idaa fariiqun minhum mucriduuna, way ka jeensanayaan bali, aqbali mayaan, qaadan mayaan, raaci mayaan, bannaankaasay ka marayaan. Wain yakun lahum alxaqu, hadday marka Ilaahay kitaabkiisa lagu xukumay ay is yidhaahdaan war amaa garta Qur-aanka Ilahay idin siiya, ila Ilahay waa caadil weeye subxaana wa tacaala, waxaa dhici karta ayago inay gar leeyihiin. Marka hadday is yidhaahdaan idinkaa garta helaya, waa aqbalaya. Haddii laakiin gartaas dadkii kale loo xukumo ama si iyagu aysan xaq u lahayn, waxaysan xaq u ahayn laga xukumana, waxaa weeye waa shakinayaan, ma garatay, waana ka leexanayaan wixii Ilaahay subxana wa tacaala loogu xukumay kitaabkiisa. Wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudcuniin. Ilaahay marka subxaana wa tacaala tilmaamahoodu noo sii sheegay. Waxaa la yidhi afii quluubihim marad, war ma qalbigay ka jiran yihiin? Ilaan qofkii qalbigiisu caafimaad qabaa Ilaahay xukunkiisa raalli buu ku noqonaya. Amirtaabuu mise Waa shakisan yihiin waxaana inaysan xaq ahayn, kitaabkii Ilahay inuusan ahayn, dastuurkii Ilahay inuusan ahayn, sharcigii Ilahay aysan ahayn, ma shaki bay ka qabaan? Am yakhaafuuna an yaxiifa Allaahu calayhim warasuuluh, mase waxay ka baqayaan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka eexdo? Ha, Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadamku maxaa kala dhexeeya? Nasab kama dhexeeyo, addoommo weeye. Wax keenaya Ilahay subxana watacaala inuu qolo u heliyo waxaa weye dadkii toosan ba Alla u heliya subxana watacaala oo wanaagsan. Marka ma in Ilaahay ka hiiliyo iyo rasuulkiisa ka baqaya? Ilaahay subxaana watacala wuxuu yidhi: bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Qur'aanka marka in badan dulmiga wuxuu u isticmaalaa gaalnimo. Marka tilmaamahaas Ilaahay subxaana watacaala hadda uu noo soo sheegay waa tilmaamaha munaafiqiinta wey. Qof munaafiqa haddaa aragti inaad garato, waxaa ku garanaysaa wuxuu ku leeyahay: Ilaahay baan raacsanahay, Ilaahay baan adeecsanahay, Ilaahay baan u hogaansanahay, saasuu afka ka leeyahay, laakiin hoos kama jirto, dhaqankiisana kama jirto. Marka qof walba waxaa lagaa rabaa inaad ka digtoonaatid, inaad iska fiirisid nifaaqa. Waxaa weeye waa waxyaalaha khatarta ah oo dadka u dhunta. Marka qof walba isku miisaan aayadahaas Ilaahay subxaana wa tacaala unoo sheegay. Haddii Ilaahay kitaabkiisa lagugu yeero, ma ahan inaad ka shakido, ma ahan inaad istiraahdo war maaragtay Soomaalida hadda waxay i yaqaanin Ilaahay kitaabkiisa kaala isku xukuna markuu yidhahdo, igadaa gar cadaawa ha ii geen bay ku leeyihin. Warsee gar cadaawa ku leeyahay? Waa naska aayaddu sheegtaybe, am yakhaafuuna an yaxiifa Allaahu calayhim warasuuluh. Ha, ma Ilaahay bay ka baqayaan inuu ka eexdo maarag? Marka gar cadaawa haddaa maqasho waa eex weye macnaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku tuhmayaan inuu ka eexanayo oo uusan u garsoorayn oo uusan sidii xaqa ahaa uusan ku kala bixinaynin. Marka waa masale aad khatar u ah weeye oo la rabo dadku inay ka digtoonaadaan. Qofkii raba inuu mu'min noqdo waa inuu arrimahaas iska ilaashaa. Haddii kale oo tilmaantaas Ilaahay subxaana wa tacala, waana wax kitaabkiisa Ilahay ku qoran wey, ma garatay? Wax ma ahan caqli iyo ra'yi iyo qof iska wata maaha, Ilaahay naskiisii Qur'aanka ahaa baa sidaa tilmaamaya. Marka qof walbow tilmaamahaas ka digtoonow, iska ilaali. Intaas ayaan xalaqadan aan kusoo koobaynaa. Wabillaahi towfiiq.